Bun yar u jiraa inuu yidhaha sidii kii kale. Nacalla kuwin kuwinta aad u wada egtihiin ku yaal iyo sida suleekha suleekhada aad u wada hadlaysaan. Ruuxan aad mooddo fiiri xabso miidhan. Maryan Maryan bay u wada suuranayaanba. Shiishalme kulaha annagaa isla yaabanayn oo islaayin niyohown bal dadkan fiiri adi. Ilaahay baa ku dhaariyey naag aad sheekaysan jirteen ama istaqaanin oo nin raadsatay oo aw la wada, maxaad ka daba doona? Maxaa bahdil? Bal bahdilka kuugu filan, bahdilka kuu laaban muxuu yahay? Yaa oo bal Salma soo raadiya, bal Salma soo raadiya. Salma Salma ma lifekaa laga xidhay? Bal fiiriya. Yaa aye soo qabso ku dheh Salma. Marka iminkaan u furay kistiga iga xirnaay. Wallaahi bilaahi nolosheeda tan oo kale ma arag. Tanna way ii dambeysay. Yaa tanna allah oo nin nool maxaa aragti ku laaban baan maqli jiray. Tanna way ii dambeysay. Waxaa ma soo qaban kara bay dhahday. Hadda soo qabo ku dhahda kistiga furta, anigu waa furta, hadda way furan yahay. Har Ilaahay cilmigiisu badanaa. Warkeebe waa ku salaamayaa inadeer. Siba. Qaale bal suum soo gal, qaali suum soo gal bal.
Maxaa ima jeedid?
Maya, suum soo yargal.
Okay. Maxaa jira?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa igu dhici lahaa?
Dee waa carartay uun, macnaha adigo hadlaya unbuu kugu go'ay. Ma lifeka laga xiray?
Ma adaa degay?
Maxay qafaarkiiba meesha yimid moogta?
Yeah.
Ku maxay qafaar ugu qoran tahay?
Haye.
Kulaha Salmaan doonaya, bal soo qaba, wuxuu yidhahan aragne, soo qaba bal, life ku jiraa.
Mayna adigu hadda wiilkaas seedigaa waay, ma seediga baa rabtaa inaad caytantid?
May, wallahi ma caytama, Ilaahay baan ku dhaariyay ma caytama. No, afkaa wallahi baan u kala furayne, wuxuu dhahaynu eegaynaa, soo qaba bal hadduu kugu jiro. Inaan dhegeysto ma rabaa ani, meesha khibrad basa ka qaadanaa. Soo qaba bal, la hadli maayo, wallahi la hadli maayo. Anaa adiga kaa ballan qaadaya inaan la hadlayn.
Ee life kumuu jira dee.
Wallahi life soo gala hadda.
No way, ana meel lagu caytamay ma joogayo.
Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya inaan caytamin, hadli maayo xitaa. Adi basuu ku rabay inuu kula hadlo, bal wuxuu dhahaa waan dhegeysan. Ani afka muudeed ka gala, ani ima caayi kara because ani anama caayo, isna ima caaye. Adigu ku rabaa, bal soo qabaan dhegeysane.
Dee life kumuu jira de, wallaahi kuma jiro. Wallaahi life kuma jiro. Teeda kale aniga markaa aas soo qabto hadalku wuxuu uu xumaanaya, caybaa meesha ka bilaabanaysa, ana marna wejiga in lagu caytamo.
Oo anigu caaya.
Dee waa la iscaynaya, waa kana hadda. Waa kana hadda soo gala.
Bal waaya, adigu ku raadinaye, daba kaas isla hadla bal. Anu muud baan ka geliyey. Cabdiqafaarow.
Ah, Bislow.
Bal soo dhow seedi, maxaa jiray?
Aniga seedi maxaa ilahay macnaha, aniga walaashay baa qabtaa macnaha.
Maya, suurada iska dhaafo, rag waaweyn baan nahay, maxaa dhacay macnaha?
War aniga sidii ninkii mayla hadli ka dhaha macnaha.
Haye, bal maxaa dhacay?
Dee maxaa dhici lahaa? Halkaasaa intaad soo qabatay baa isla markiiba carartay, labada cagood wax ka dayday. Ma dambas baa ku taagan tahay macnaha?
Haddee Salmaan raadinayaa baad dhahday, Salman ilama joogin.
Anigii Salmo wixii naga dhexeeyey miyaa warka haysaa macnaha?
Maya, nala wadaag, ceeb ma haddaad rabto inaad nala wadaagto.
Dee waa degdegaysaa, nala wadaag. Maxaan kuula wadaagayaa? Sababtaan kuula wadaagayo keliya halkaa bal iigu sheeg. Salmaan rabaa.
Hadda ani ma Salmaan noqday marka? Macnaha fiiri, inaad fiiri laba kala gardaraado. Cabdiqafaarow, lifekaygaa timid, waad xanaaqsan tahay. War anu kaama xanaajin, kuma aqaan.
Aniga maya, aniga magacayga TikTok maxaa keenay horta?
Ya?
Magacayga TikTok maxaa keenay?
Ma afkaygu ka soo baxay magacaaga mise gabadh baa ku qarweysood wacaysa adigu?
Waayahay, adiga maxaa kaa yeeriyey? Aniga magacayga adiga ma kaa yeeray?
Oo anigu waxaan idhi Cabdiqafaarkan muxuu ahaa aad ku werdiyeysaa?
Haye.
Dee waxay tiri waa dibi aanu lahayn.
Yaa?
Dibi dulaadka noogu xidhnaa weeyaan bay dhahday.
Dibi duleedka noogu xirnaa?
Haa.
Waa garta.
Marka bal adaan ku weydiinaya Cabdiqafaar, aniga hadda fiir, lifekaygii baa timid oo kugu ixtiraamay oon ku soo qabtay. Weligii qof ma soo qabta wallahi. Halkaa dad waxaa ku jira weliba anada isu naqaano asxaabahe inaana soo qabanin, laakiin magacaaga markaa arka Cabdiqafaarka waxaan isiri war malaha emergency baa dhacay, ma dad geeri baa dhacday, ma faamilkiiba. Waa ku soo qabtay, waa kugu ixtiraamay. Niyo hown haddaad gabadhan ehel tihiin ood qaraabo tihiin, nin walaalkayaa tahay, ma garat?
Markaa hadalka soo dhigtid baan qaadanaya dhammee.
Aa, dhegayso, haddaad gabadhan ehel tihiin ood qaraabo tihiin, ama inadeerkeed ama walaalkeed ama maanta ehel kale aad tahay, oo niyo soo dhowow, nin walaalkayaa tahay. Haddii arrin kale oo maseer iyo waxyaalo la xidhiidha ay ku wadaan ood leedahay niyown dee gabadhan ama anuu sheeka naga dhexaysay, dee qofna qofuna jeclayn kama maseero. Waxaa laga yaabaa inaad dee qof aad jeceshihiin markaad qof kale ku aragto, waa laga yaabaa inuu maseer ku galo. Haddii ay arrintaa maseerkii kugu jirto, niyahow ku guulaysan maysid arrintaa maseerka ah, waxba guul lagama gaadho maseer. Anu waxaan ku odhan lahaa isdeji. Gabadhaas haddaad hore u wada xidhiidhi jirteenna, hadda anigaan xidhiidh wada samaynaa. Haddii aan aniga Ilaahayna kala kaxeeyana, ama way kugu soo noqon doontaa ama tu kalan bay sii raadsan, dhib male. Aniga halkaa haddaan caawa ku heshiin weyno gabadhaa, lagaba yaabo inaan ka daba tago, lagaba yaabo ninkay rabto ha la sheekaysato, wallaahi baana ka daba tegayn, because gabadha anigu waa heshiin weyne, isku hooya nama dhalin, ayadana hooyiyi aabbaa dhalay, ana hooyiyi aabbaa dhalay. Adduunkanaanu hadal isku nimo isku fahanay. Haddaa isfahmi weyna dee gabadha bannaanka Ilahay adduunka wuxuu bilaadhay in lagu kala fogaado.
Marka weligaa iyo Allah inaad haddii gabadha aad kala tagteen oo waxa weeye gabadh aad wada sheekaysan jirteen ay tahay, niyaho gabadha shalayna aday kula sheekaysanayso maanta xidhiidh lahaydeen, maantana anigaan leenahay. Waxa meesha ku keena iminka ku daba dhigdhiga ama lambarkeeda amaad la daba cararaysaana waa xaaraan. Wax diiniya maada midna kuu bannaysa maaha. Haddii xaq iyo sunno aa ku leedahay oo leedahay hawl kalaa jirtana, inay ehel bay leedahay, adiguna ehel baad leedahay. Niyoo gardhigo wayna ka ahayn ninkii gabadha la sheekaysanaya ama lifeka ka daba carcarari. Inay kuwa horaa waxaan ku caanbixi waayey, kuwa hore qac meeshan ka raacday. Anigu ilaa hadda qac iyo cay iyo aflagaado igama yaaba inaad iga heshid. Kuwii horena igama helin, adiguna iga heli maysid. Laakiin hal mar baad iga helaysaa, waa marka aad limidkaaga ka soo tagto. Ilaa hadda anigu wax baan xeerinayaa, maseedigay ahaan baan kula hadlaa, ma nin kale oo waxa weeyaan maanta ay maseer ka hadlinayaan kuula hadlaa, ma qaraabo kaleaan kuula hadlaa, xaggaygaad ka socotaa? Bal wax un igula imo, qodob un waan ku dhegaysanayaa. 10 minute haddaad rabta hadal.
Waaya, waa ka baxday baan filayaa. Isdhegeysigu horta waa shay qaali ah. Niyow, anigu TikTok kuma jirin, mana isticmaalayn. Magacayga oo la sheergaraynayo oo adiga carabkaaga ka yeeraya baan TikTok la ii keena oo la yidhi Cabdiqafaarow halkaasaa lagaa rabaa. Waan imi. Markii anigu aan soo furtay live-kayga oo aan soo galayna, adaa isoo qabtay. Anugu faraha kuma haysan. Faraha waxaa lagu soo qabanaya aday kugu yaalaan, anigu kuma haysan, adaa isoo qabtay. Nin yahow, gabadhaas.
Ku soco, ku soco, inaan ku maqlayaa.
Haa, gabadhaas haddii adiga hadda ay xiriir idinka dhexeeyaan iyo hadday aniga naga dhexayn jireen intaba, ninka aniga i soo qabtay oo gestigiisa i keenay aduu ahaa. Waxaad ka hadashay dibi baad ka hadashay. Kelmadda dibi baan ka daba tegayaa. Niyow, may maqlaysaa mise waa kaaga dhigay baalka?
Diidaan ku maqlay.
Dibi baad ka hadashay. War niyahow, dibiga aad sheegaysid, anigu haddaan dibi xirnaan jiray aan ahay oo xariggii hadda laga sii daayey, adiguna orom hadda la keensaday baa tahay. Waa kelmadda aad tiri dibiga jawaabteeda weeye. Orom hadda la keensaday baa tahay. Waxaadan ogeyn baa dhex dabaalanaysaa. Hadal badan iyo waqti badan toonna anigu kugu lumin mayo. Niyahow, isma naqaan, weligay maana wada hadlin. Live-kan hadda furan anaa iska leh. Ma iiga degi kadhaa, may ama haa?
Okay, niyaho, horta haddaan aniga orom ahay, oromku waa bini aadan, dibiguna waad garanaysaa waa xoolo. Horta oromkuna dibigu dhaqdaa. Oromadaad aragtay dibi bay leedahay. Soo dhowow dibigu, anigana oranka soo dhowow waad odhan kartaa, wax ceeb taasi ma. Halkaa markay marayso waxaad tidhi anaa adaa live-kayga yimid iyo adaa isoo qabtay. Niyaho, 3000 oo qof, 3000 oo qof ay daawanaysay, gacmahaygu saasay u laabnaayeen, sidaas ayaan ahaa. Telefoonka intaan soo qabtay magacaaga ma search gareen, kuma aqaano. Halkan hadda fiiri. Beenaala baa la yidhi makhraatigiisa ayuu fogeeyaa. Soomaali waa u jeedaa halkaas. Adaa igu soo darsaday, kuma aqaano wallaahi, kuma aqbalin xitaa weli. Qofkii Faransiis garanayaa garanaya oo kaas suufqon khotuukh, weli xitaa follow back uma celinin. Niyaho, anigu intaan dad raadiyo, anigu dad ma soo qaqabsado. Haddaan soo qabsanayana qofaan garanayaan soo raadsadaa. Follow back inaadan ii ahayna halkanaa laga arkaa. Waxaa tidhi Cabdiqafaar baa la soo hadal qaaday. Niyo horta Cabdiqafaar adi keligaa laguma yidhaahdo. Qafaar iyo qaloocan wax lagu yidhaahaba. Qafaarow, ummadda Ilaahay Cabdiqafaar bay la baxdaa. Sida adiga hooyada iyo aabbaha kugu bixiyeen ayaa ummadda kalena loogu bixiyaa. Meeqa Cabdiqafaar baa jira? Warba search gareeya. Imise Cabdiqafaar baa TikTok ku jira? War Ilaahayow, nin noolow maxaa aragti kuu laabanaa maqli jire. Tanna wayna sugaysay. Cabdiqafaaraa la yidhaahayoo kolkaad doonaysid share out. War bal xaggaa gala, meeqaa daawanaysay markii hore? Ilahay baad ku dhaariyey. Haddana meeqaa daawanaysa? Bal horta u taga.
Soo fiiriya bal. Inaad ero miyaa tiraahid meeshanaan daraamo u maleeyo oon kusoo dhex dhacay, laadar baan rabay inaan ka noqdo. War meeshan filma socdo, meeshan faamil baa jooga. Miyaa iska dhahid meeshanaan wax ka raadinayo, wax iga soo gala maqaaxidan? Keligaa maaho, dad badan ba wax ka soo galaan maqaaxidan annagu daarnae. Maqaaxidana wax iga soo galeen miyaa iska tiraahid adigu iyo faamilkan dhexdiisa? Niyaho, habaarkan iyo hoogganaad soo doonanaysay. Screenshot baan ciwaankaaga ka qaaday bartaas. Wuu duuban yahay videogan hadda. Ya videoga wuu duuban yahay, fiiri. Haddana waxaad ku sii indha adag tahay. Waxaan maqli jiray, waryaa, waxaaba ka daran. War been sheego, waxaa la yidhi been run u eg sheeg. Adaa isoo maxaan ka raadsan anu qofkan GB-ga? Ilaah baa kugu dhaariyey, maxaan ka raadsan kan? 3000 oo qof, 3000 oo qof baa ugu jirta. Labadii saaca u dambeeyey 3000 oo qof baa igu soo darsatay. Waxaa laga yaabaa 6 sano TikTok isticmaalaya, 3000 baa ugu jirta. Maxaan ka raadsan anu kan? Maxaad ii wadaa adigu? Miyaa raadsada gabdhaha caanka oo labada milyan, 3 milyan haysta enfollow baa weliba isku nahay friendskana? Waraan ragga ma raadsaniyo. Haddaan raadsana dee nin aqaanoo saaxiibna mawqif ka raba u raadsadaa. Yaa tahay adigu? Who are you? Magaalada way raadsanaysa. Ani asku soo dhis cid intana waa kuu duuban tahay. Share out baa rabtay, waa intaa in ka badan share out ku samayn maayo. No share out intaa in ka badan, no. Faamilkan dad badan baa raba inay iska soo dhex galgalaan, juq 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 juq. Money weeyaan, money. Haddaad doonaysa inaad xitaa su'aalna weydiisid, money weeye. No more dalaq, no. Anigu dibi baanahay, adna oran la soo kaxaystay. War oranku dib uu dhaqdaa. Aye, oranku soo dibida ma dhaqdo, beeraha kuma qoto. Oranku soo bini aadan maaha oo diini le. Anaa oran baad moodaysaa cay dal dhanbe madaxweyne ka yihiin Itoobiya la dhaho, 150 milyan ku nooshee, ra'iisul wasaare ka yihiin. Who are you? Adoo umu lugmoodo qol madow isku soo xiray. Yaa tahay adigu? Anigu shanqanina muudgal. Yaa tahay adigu? Bal kamarada, bal meeshan laydhka daara. Bal meeshan madibi baa ku jira, ma doofaar baa ku jira? Waa maxay waxani? Asxaabtii o dhan baa tuuri le. Waa yahay, intaa in ka badan. No. Ma ila yaabteen? Muxuu ahaa qofkani? Xagguu ka yimid? No, no.